Waxay tahay warkaas dhowr qodob. Ninka la yidhaahdo odayaal shalay warkoodii warbaahinta aan ka helnay yaa waxay ku faaftay social mediahii. Waxaa jira, sidaa la socotid, xildhibaan anugu aan soo saxiixo la yidhahdo Xildhibaan Yoonis oo shalay la yidhi xasaanadda ayaan kala noqonnay. Xildhibaanku eedna waa yeelan karaa, eedna ma yeelan karo. Waa shaksi wax walba oo qof biniaadana ka yimaada ka imaan kara. Laakiin waxaan rabnaa warka maaragtay baraha bulshada loo soo marsiiyey ma sax baa mase waa sax ma ah? Waxaan qabaa warkaas inay ku degdegeen nimanka odayaasha ahi. Xasaanaddu waa wax leh criterial wax lagu looga qaadi karo oo maaragtay ay sahlanayn si afka in laga sheego. Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad weyn. Ninkaasi xildhibaanada Galmudug oo dowladda Galmudug soo doortay ayuu ka mid yahay. Madaxweynaha waxbuu ka doortay, ku-xigeenadu waxa ka doortay, guddiga baarlamaanka dhammaantiisna waxbuu ka doortay. Xasaanadiisana si sharci ah ayaa looga qaadi karaa. Si qof uu iskaga yidhaahda hadal mas-uuliyad darra, arrintaas waxaan qabaa inaysan sax ahayn. Nimanka odayaashahi waxaan jeclaan lahayn inay raaligelin ka baxshaan. Waa ka xunahay runtii, qof walba wixii iskaga soo dhaca inuu ka hadlo. Waxyaabaha looga qaadi karana waxay ku taallaa dastuurka. Anigu markii aan soo xulayey iskama soo xulin, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan kala tashanay, ayaga laftigoodaana noo soo gudbiyey inaan magacaabno. Sidaasaan ku magacaabay. Runtii waxaan is leeyahay xildhibaanka ugu firfircoon ama xildhibaanada ugu firfircoon ayuu ku jiraa xildhibaanada Galmudug. Waxaana aad iyo aad uga raaligelinayaa hadalkaas degdegtaa. Waa ka xunahay, waana ka xumahay, waana ka raaligelinayaa in lagula degdego ayada oo caddayn maxkamadeed aysan marin xasaanad kicisashada ay ku dhawaaqeen ragga odayaasha. Waxaan leenahay niman yahow, ninkaas waxaa ka mudan yahay inaad raaligelisaan. Aniga haddaad raaligelin weydeena anaa raaligelinaya ole waa raali, waa ka xuma runtii 100%, waayo wax aan si aan sharci ahayn baad uga hadasheen. Qodobka labaad, dowladda Galmudug waddanka oo dhan iyo gobolkay dowlad u tahay. Rag odayaalahay waxay yidhaahdaan maaragtay hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Laba hadaloo isburinayaa moodaa waxa ay sheegayeen iyo waxa ay rabaan musan inay ka dacwoodaan. Waa ka xumahay runtii dowladdii madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, golo baarlamaan, golo wasiir, wax walba ay ku jirtay oo ayagu hadda ay ka dacwoonayaan inay yidhaahdaan xaaraan bay ku timid. Macnaheedu waxay noqonaysaa madaxweynuhu xaaraan buu ku yimid oo guddoomiyaha baarlamaanku xaaraan buu ku yimid. Arrintaas waxaan qabaa ayaduna inay mudan tahay in raaligelin laga baxsho, waayo dowladdeenii oo aan jecelnahay oo annagoo dhan hooskeeda aan harsanayno in la yidhaahdo xaaraan bay ku timid, wax dad mas-uuliyiin maaragtay ay yidhaahdaan ma ahan. Hadday ku qaldameenna waa inay raaligelin ka baxshaan. Waxaa soo haray qodobka saddexaad oo aan raba inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa la yidhi ciidamada yaa lagu boolxoofteeyey rag ay yidhahdeen meesha mar walba waxaan ugu soo dhacaysa inaan ciidamada meesha kala soo baxno. Ciidan xaraysan, aniga Suldaan Cabdikariin ahaan ciidamada la xareeyey ninkii koobaad oo ciidanka xareeyey anuu ahaa. Nin walbaana waa ogyahay Saaxqurun meesha la yidhaahdo wasiirka amniga ninkii ku wareejiyey ciidamada kuwii koobaadoo la xareeyey ninkii xareeyey ayaa anuu ahaa oo ku wareejiyey wasiirka. Maalintii la xareeyey wixii ka dambeeyana nabadgelyo Gabdhihii la kufsanayey, qamrigii dariiqii lagu cabayey, dadkii la isbaaraysanayey, maalintaasaa ugu dambaysay. Ninka maanta soo celinaya marka oo le ku faanayo oo le ciidamaan soo celinayna, ma wuxuu u baahday wixii horeeto Ilaahay naga koriyey? Ayadana aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay dadka reer Galmudugoo ka waantooba waxyaabaha aan waxba soo kordhinayn. Waa ka xunnahay, dowlad fiican baan haysanaa, ciidamadayada meesha inaan ku xaraysana raalli baan ka nahay, in mushaarkooda ay heleen baan rabnaa. Dowladda Galmudugna maamulkeeda inay uga dambaysa madaxda ayaa loo baahan yahay. Nin walba inuu TV intuu soo horfadhiisto runtii wuxuu raba iska sheegaana wax saxa ma ahan. Waxaan leeyahay Galmudug gacmaha isqabsato. Maamulka hadda konsulka ah oo la dhisayana waxaan ka doonaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dadka u xilsaaran cadaalad inay dadkaas wax ugu dhisaan.